Dowladda dalka Turkiga ayaa dib bilowday qorshe ay sheegtay inay ku kala habeen doonto ciidamada wadankaasi Suuriya, iyadoo sheegtay in ciidamada cusub ee jabhadaha la tababari doono. Wasiirka gaashaandhigga dalka Turkiga Yaasir Guleer ayaa sheegay in dalkiisu diyaar u yahay samaynta iyo kor u qaadista ciidamada wadankaasi Suuriya, iyaga oo sheegay in ay doonayaan in ciidamada dalka Suuriya ay mar kale ay sanfacaan korna u qaadaan wadankooda, iyadoo uusan soo hadal qaadin ciidamada xoogga dalka goor sii horeysay la sheegay in ay kooxaha qaarkood ay door bidayeen in la adeegsado, ayaa haatan waxa uu sheegayaa inay qorshahan uu sii soco doono. Dhinaca kalena, dowladda dalka Turkiga ayaa olole aada u xoogan ka wada dalalka caalamka inay ugu baaqaso in Suuriya wax lala qabto. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaan fadhiisan tan iyo intii Suuriya wax ka dhaceen, waxaana uu sheegay inay sii xoojin doonaan qorshahooda ku aadan taageerada ay doonayaan inay kor loogu qaado dunidu ay ku taageerto ururkaasi iyo habshaqayntooda ku aadan arrintaasi. Turkigu dhinaca kalena wuxuu dunida ugu baaqay haddii aan sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan Suuriya loo taageerin in wax ka xun halkaas ay ka dhici doonaan, wuxuuna ka digay in wadamada qaarkood aysan iska yeelyeelin in ururada meesha qabsaday ay doonayaan nabad. Wuxuu ku tilmaamay in ururada ay nabad doonayaan, wadamo badanna wuxuu sheegay inay noqon doonaan kuwo sii shaqaysta. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in gebi ahaanba wadankaasi laga qabto qabsashada Suuriya ay doonayso inay mar kale gacanta ku dhigto Israa'iil. Wuxuuna ku tilmaamay in Tel Aviv habdhaqankeeda oo dhan uu yahay mid cadeynaya in ay doonayaan maskaxdooda weli ay ku jiraan gumaysi iyo dhul horleh oo la qabsado. Wuxuuna ku eedeeyey Benjamin Netanyahu inuu ka faa'iideysanayo xaaladda kala guurka iyo sidoo kale in uu sameynayo qorshayaal isaga u khaasoon cidna kula soconin, inkasta oo la sheegay in wadanka Maraykanku ilaa hadeerta uu difaacay go-aankaasi, haddii Turkiga laga qariyeyna ay meesheeda tahay. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa dhan kale soo dhaweeyey safaaradii dalka Turkiga dib loo furay. Turkigu inuu safaaraddiisi dib uga furto halkaana waxay ku tilmaameen horumar aada u xoogan oo ballaaran oo ka dhigan, ayay yidhaahdeen, mid muujinaya in cilaaqaadka Suuriya iyo dalkaasi Turkiya uu mar kale si dhaba usoo noqday. Turkigu waxa uu leeyahay dabaaldega keliya ee goobtan dhinaca diblomaasiyadeed aan ka gaadhnay maaha keliya arrintii, waa mar ka dambeysa waxay caddeynaysaa sii socodsiinta qorshayaal kale oo raabaraaba oona soo wadna, ayay yidhahdeen. Dhanka kalena, dowladda dalkaasi Ruushka ayaa joojisay qamandidii ay u dhoofi jirtay dalka Suuriya oo kamid ah wadamada ay sida aadka u xoogan uga taageeri jirtay dhinaca qamandida. Inkastoo dalka Suuriya uu dhibaato aada u xoogan oo ka taagnaa intii uu haystay xukunkii macangaga ahaa ee Bashaar al Asad, gacan birana uu kula hayay, laakiinse xaqiiqda waxay ahayd in uusan raashinka wadankaasi marnaba uusan qaaliyoobin. Qamandigii Ruushka u dhoofin jiray dalka Suuriya waa la hakiyey sababo la xidhiidha hubanti la-aanta dowladda cusub iyo dib u dhaca ku yimid bixinta lacagihii hore. Sidaas waxaa ku dhawaaqday dowladda dalkaasi Russia, waxayna sheegtay in ay gebi ahaanba ay joojisay ilaa iyo Jimcihii laba markab oo siday qamadiga Ruushka oo ku socday Suuriya aanay gaarin halkii ay u socdeen. Ruushka waa dalka ugu weyn ee dibadda u dhoofiya qamadiga adduunka oo dhan, waxaana uu si gaara u taageeri jiray dowladii Bashaar al Asad ee la riday. Ila wareedo ku dhow dowladda Ruushka ayaa wakaalada wararka Reuters kasoo xigatay in la joojiyey alaabihii loo qaadi jiray Suuriya, maxaa yeelay Ruushku waxa uu ka walaacsan yahay isbedelka halkaasi ka dhacay Dimashq, gaar ahaana kooxahan ay dalalka reer galbeedku ay 100% gacanta ku dhigeen oo ay doonayaan bal inay ku cadaadiyaan inay usoo janjeersadaan dhinaca Ruushkana ay tixgelin siiyaan. Waxaan u malaynaynaa in qofna aanu ku dhiiran karin inuu qabandi u raro Suuriya iyadoo xaaladda ku jirta, ayuu yidhi qof diiday magaciisa ay wakaalada wararka Reuters la hadleeyey, kaasoo ka tirsan saraakiisha dalkaasi Russia. Si kastaba ha noqotee, dowladda Australia ayaa lacaga usoo bandhigtay dadka Suuriyaanka ee wadankooda jooga si ay iskood ugu go-aansadaan inay dalkooda ugu laabtaan, waxaana ay bilaabatay qorshaha celinta tani. Australia ayaa sheegtay inay hadda usoo bandhigayso qaxoontiga Suuriyaanka lacag gaadhaysa 1000 markaasi lacagta yuurada ah qofkii doonaya in uu dib ugu laabto dalkiisii. Dowladda Australia ayaa ka mid noqotay wadamo joojiyey codsiyo magangelya doonka Suuriyaanka kadib markii uu dhacay nidaamkii Bashaar al Asad, waxayna sheegtay in hadda xaaladda ay tahay mid sugan. Dalalka reer galbeedka oo dhan ayaa si aada u xogan u doonaya Suuriyaanka wadankooda hooye aadaan. Suuriya hadda waxay u baahan tahay muwaadiniintooda dib uga qayb qaataan dib u dhiska wadankooda, islamarkaana waa inay aadaan, ayuu yiri, wadankoodii. Sidaas waxaa sheegay Karl Nehammer oo ah wasaaraha ama nidaamka markaasi hogaamiya chancellor wadankaasi Australia. Suuriyaanka ayaa la sheegay in dad aada u badan ay doonayaan marmar ka dameysa in ay dib ugu noqdaan wadankoodii, sida ugu dhaqsaha badanna ay u aadaan. Waxaa la arkaya iyadoo kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo isugu soo baxay magaalada caasimada Jimcihii ay leeyihiin "Madaxaaga kor qaad, waxaa tahay Suuriyaan", ayagoo dadku ay isku boorinayaan waxaa ka dhacay halkaasi iyo caydhintii Bashaar al Asad. Hase yeeshee, qof joogay masaajidka Umiyaad ayaa laga soo xigtay isagoo leh dalka qeyb Israa'iil ayaa soo gashay ee maxaa laga yeelaya? Qaar kamid a warbaahinta ayaana markii dambe baraha bulshada laisla wareegaya iyadoo hogaamiye Maxamed Al Jawlaani uu ka qaybgelayay meesha uu qofkaasi taagan yahay, islamarkaana uu sheegayay in uu ka shakisan yahay waxa meesha ka soconaya. Qofkaas oo intuu daca looga baxay dadka la weydiinayay ra'yigiisa ka midka ahaa ayaa dadka qaarkood ku tilmaameen inuu yahay qof aada u ildheer, gaar ahaan marka la fiiriyey dadka ka afcelinaya. Wuxuu yidhi: "Dadkan way jibaysan yihiin hadeerto, laakiinse wadankii qayb ayaa waxaa soo galay sahnuuniyadii. Annagama waxaa noqon doonaa Lubnaantii labaad," ayuu yidhi, oo ka wado markii sanad 1982-dii ay ciidamada Israa'iil ay Lubnaan iska soo galeen. Inta badanna dadka xeeldheerayaasha oo dhan ayaa ku tilmaamay in meesha ay ka socdaan khidado khaldan, kuwaasoo halistooda iyo khatartooda yeelan karaya haddii aan sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan wax looga qaban. Gaanka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha leh waa tribeelka wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh. Farikama qodna wararka waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda caalamka dunida oo dhan iyo si kasta iyo meel kasta aad ka maqlaysaan waxay noqon doonaan warar tirabeela. Waa loo kala dhuumanayaa sida muuqata madaxweynaha dalka Mareykanka hadeerto la dooran rabo. Shirkadda Amazon ayaa kusoo biirtay tobanaan shirkadood oo waaweyn oo dalka Mareykanka ah, kuwaasoo doonaya inay bixiyaan lacagta caleemasaarka madaxweynaha la doortay dalka Mareykanka Trump. $1 milyan ayaa Amazon ogolaatay kadib markii shirkadda Meta ee Facebooka iyo iskale goobaha kale ee goortii horeysay ogolaatay $1 milyan iyaduna ay ku bixiso. Sidoo kalena dhowr shirkadood oo waaweyn ayaa ogolaaday qorshahaasi. Prime Video qeybta loo yaqaano ayaa isaguna $1 milyan laga ururi doonaa shirkadda Amazon ay leedahay. 2 milyan ayaana markaasi kaga tegi doonta. Bisha Janaayo 20-keeda ayaa la filayaa inay dhacdo caleemasaarka madaxweynaha dalka Mareykanka. Jeff Bezos, madaxa shirkadaasi sidoo kalena iskale Washington Post wargeyska la yidhaahdo, ayaa diiday dhowaan in wargeyskiisa uu cidna taageero kadib markii uu sheegay inuu dhexdhexaad noqon doono, iyadoo uu joojiyay habdhaqan soo jireena oo wargeyskaasi ku taageeri jiray hadba madaxweynaha markaasi dimuqraadiga u sharaxan. Gaanka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha bale waa tarbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Trump waxa uu ballan qaadayaa inuu hay'adihiisa ay ka shaqeyn doonaan wuxuu ugu yeedhay celinta dadka iyo gaaguntirka dadka soo galootiga waddanka laga eryi doonay. Ilaa iyo 38 ruux ayaa la sheegay in oo u badan wariyaal in la waayey meelay jaan iyo cirib dhigeen waddanka Masar. Wariyaashii inta badan ka hadli jiray arrimaha waddanka Falastiin, Suuriya iyo arrimaha kale ka taagan ayaa la sheegay in la qabqabtay. Waxaana la aaminsan yahay 15-kii maalmood ee ugu dambeeyey lala yahay ayaa la wariyaashaasi, kuwaasoo la sheegay in ay isla xidhiidhiyeen arrimaha ka soconaya Suuriya iyo kuwa wadamada Carbeed lagu qabsanayo ee nidaamka sanuuniyadda. Tobanaanka wariyaasha ay la waayey ayaa lagu tilmaamay inay qaarkood ahaayeen kuwa caana, dhaqdhaqaaqayaal iyo kuwa barahooda bulshada kaga hadlay qadiyadan say u socoto iyo sida faliwaalida ah ee Carabtu ay u jeefto. Axmed Barduli Maxamuud ayaa kamid ahaa dadka caanka, iyo Axmed Baysuyuni Axmed iyo Axmed Sakariya Cabdilqawi, Axmed Maxamuud Cabdilbased, Axmed Nadifani El Saciid iyo Cusaama Maxamed Camaar, Akram Cijaab Cabdilwahaab. Dhammaantood waxaa la sheegay in dhammaantood ay lala yahay dhulka hoostiisa lagu qarinaya. Ihaab Maxamed Xasan oo kamid ahaa dadka aadka caanka uga ahaa iyo Kamaaludiin Maxamuud waxa ay la sheegay in dhammaantood barahoodii bulshada laga waayey, islamarkaana ay aada uga hadlayeen arrimaha wadankaasi Suuriya. Dad badan ayaa sii kacay markii ay maqleen dadkaasi la xidhay, kuna tilmaamay in haddii arrimaha siday u sheegeen aysan ahayn sababta loo daba kacayay. Dad yar oo caalam islaamiga ka tirsan ayaa fahmay qadiyadda wadankaasi Suuriya ka socota, waxaana la sheegay in cadaadis aada u xoogan dadkaasi maalmihii ugu dambeeyey oo dhan lagu saarayay baraha bulshada. Dhinaca kale aan fiiriyo wadankaasi, iyadoo haddaba ay qadiyadaasi jirto ayaa waxaa gaadhay saraakiil sarsare oo ka tirsan nidaamka sanuuniyadda Israa'iil. Wararka ayaa xaqiijinaya in wadanka Masar ay soo gaadheen labada sarkaal ee ugu sarreeya nidaamka sanuuniyadda dhinaca sirdoonka, kuwaasoo ka helay ayaa layidhi casuumaad rasmiya dhigooda wadankaasi Kamaal Cabaas. Taliyaha ciidanka nidaamka sanuuniyadda Israa'iil, chief staffka la yidhaahdo Herzi Halevi, iyo madaxa hay-adda loo yaqaano Shin Bet director Ronen Bar ayaa gaadhay magaaladaasi si qarsoodiya ayaa layidhi habeennimadii Khamiista soo gelisay, waxayna halkaasi ku sugnaayeen 2 maalmood. Waxaana la aamsanyay in faylasha laga wada hadlay ay yihiin ayaa layidhi tan Suuriya. Wargeyska Middle East Monitor ayaa xaqiijiyey in ay xubnahani ay ka wada niqaasheen dhowr arrimood. Wargeyska Israa'iil kasoo baxay Maariv ayaa isaguna waxa uu sheegay in dowladda Masar ay ka walaacsan tahay arrimaha qaarkood ee ka soconaya waddankaasi Suuriya in ay gebi ahaanba saameyn ku yeeshaan, islamarkaana dadka qaarkood ay u qaataan inay tahay kacdoon dhaba oo halkaasi ka dhacay oo ay dadka hormuud ka yihiin, dabadeedna ay ka dhacaan waxaasoo kale ayaa li wadanka Masar oo kale oo ay dad is abaabulaan. Ayadoo hadeerta qaqoosho lagu bilaabay dhammaan dadkii u hadli jiray Falastiiniyiinta ayaa la sheegay inay Masar Israa'iil ka codsatay inay ka caawiyaan sidii loo jooji lahaa dhammaan qorshahaas oo dhan dhinaca sirdoonka Israa'iil ee buuxdhaafiyey wadanka Masarna ay uga shaqey lahaayeen ogaanshaha ka hor intaysan dhaqdhaqaaq noocaas oo kale kooxaha noocaas aysan sameynin, si looga hortago qorshe kasta oo liddi ku ah. Khatarta aadka u weyn halkaasi ka dhacaysa waxaa weye in wadamadii caalam carabi ay isku dhiibeen nidaamka saanuniyadda, islamarkaana sirdoonadoodii ay ka codsanayaan inay arrimaha gudaha wadankooda ay gaalaabaxaan. Si kastaba ha noqotee, dhanka kalena wadamada Khaliijka Carabta ayaa la sheegay iyaguna inay si aada u walaacsan yihiin maalmihii ugu dambeeyey. Waxay wararku xaqiijiyeen in wadamada Carbeed ay dhowr jeer ka wada hadleen iyaguna haddii ay suuragal tahay in bal ay is abaabuli karaan ururo uu kamid yahay ururka Ikhwaanu Muslimiin ee wadaadada Suufiyiinta, kuwaas oo la sheegay inay weli dhaqdhaqaaqoodu kasii socdo wadamada Sacuudi Arabia, Baxrayn, Kuwait iyo Masar oo ay aada ugu xooganaayeen, inkastoo la gaagoon tiray sida ay Masar sheeganayso. Dhowr qorshe oo Israa'iil ay kala shaqeyn doonto waxaa kamid ah ayaa la arrinta Suuriya iyo sidii Suuriya si dhaba loola shaqey lahaa, arrinteedana looga warhay lahaa oo ay ugu yaraan u noqon lahayd ayaa layidhi. Waxaa lagu tilmaamay aragti door leh oo aada u xoogan oo siyaasadeed iyo mid markaasi sirdoon oo Israa'iil ay u daba fadhiyaan maanta. Haddaba Carabtii la doonayay in wax laga sugo warkoodu saas maaha. Wararka waxaa dhinaca darsada dabashana qiimaha badan gaanka gaan dunida oo dhan. Neanderthals wixii loo yaqaanay ama noolihii bini'aadanka ahaa, ugu dambeyntii wadamada reer Yurub way ogolaadeen inay iyagu islahaayeen. Neanderthalsku waa 40,000 oo sannadood ka hor dad noolaa oo inta badan Eurasia, Asia iyo Yurub qeybta u dhaxaysa ku dhaqnaa ayay ahaayeen. Waxaana la aaminsan yahay in in badan wadamada reer galbeedku ay sii jireen dadka noocaasa inay kasoo jeedeen. Saynis yahano ayaase ugu dambeyntii soo bandhigay in markii la baadhay DNA yo laga helay meydadka dadkaas iyo lafahoodii iyo kuwa Yurubiyaanka ee maanta nool inay isku qolo noqdeen. 13 lafood oo gebi ahaanbaa dhulka hoostiisa laga soo saaray ayaa ugu dambeyntii laisku habeeyey gobolka Ranis ee dalka Jarmalka. Waxaana la sheegay in markii la isku habeeyey 13-ka lafaha kala duwan ay noqdeen lix qof, kuwaasoo la sheegay inay ugu dambeyntii ay noqdeen hal qoys oo ku jirto hooyo, gabadh iyo weliba qaar ka mid a qaraabada kale ee labaad sida ilmaadeer iyo xubno kale oo dhammaantood isku cida. 45,000 oo sannadood ka hor ayay dad kale noolaayeen. Wargeyska dee journaalka leeda The Nature ayaa waxa uu sheegay in ay caddaatay markan dadkan in isku qomiyad yihiin. Inta badanna Yurubiyaanku waxay sheegteen in ay iyagu kasoo jeedaan dhinaca qaaradda Afrika, dadkii caadiga ahay biniaadanka ahay ka yimid. Dabiiciyiinta ayaa aaminsanaa dadkan inaysan biniaadankii saxda ahayn. Neanderthalska waxay ahayn dad xoogaa timo badan, isla markaana wejigoodu uu qaab ahaan ka yar duwan yahay kan biniaadanka maanta dhaqan. Laakiinse marka la fiiriyey lafahan cusub, waxaa la ogaaday in wax kastoo biniaadanku samey jiray ay samey jireen, inkastoo laga yaabo in cuntooyinka qaarkood ay ka duwanaayeen qaabka wax u cuni jireen oo ay cuni jireen cuntooyin aan la bisleen iyo kuwo kale oo dhirta la xidhiidha. Haddana waxaa la ogaaday in ay lahaayeen lamaanayaal, jacayl iyo gogol caadi ah, iyo sidoo kale in ay samey jireen kala sooc iyo inay xataa habee jireen oo dadka qofkii ka dhinta ay aasi jireen. Waana waxyaalaha lagu gartay inay bini'aadan caadi ahaayeen. Haatan xogta waxay sheegaysaa in dhammaan xogaha la helo oo dhan marka lagu daro kuwii hore ay u muuqato dadku inay ahaayeen kuwo bilowday ilaa iyo 50,500 oo sannadood ka hor, isla markaana ay gebi ahaanba soo gaadheen taariikhdu maadaama hoos soconaysay 43,500 oo sannadood ka hor. Taarikhyahanada qaarkood ayaa qaba in ay dadkan ahaayeen dadka aan caadiga ahayn 100%, laakiinse ugu dambeyntii waxaa lagu soo gabagabeeyey markii la fiiriyey dhammaanba DNA-ga iyo genetic-ga dhammaantood inay islahaadeen kuwa maanta jooga, gaar ahaana ay usii dhawaadeen dad ahaan dadka reer Yurubiyaanka caadiga ee maanta jooga. Yurubiyaanka caadiga ayaa la aaminsanaa in dhinaca koonfurta ee wadanka ay kasoo hayaameen, halkaas oo ah meeshii ugu dambeysay dadku ay joogeen. Warbixin hore ayaa taageeraysay in biniaadankii ugu dambeeyey iska ururiyeen dhinaca koonfureed ee adduunka, taasoo ka dhigan inay markii dambena soo aadeen dhinaca galbeed iyo dhinaca waqooyi. Balse markii uu dhacay dhulka oo aada u qoyanaa, islamarkaana qalali waayey oo dhujuq noqday, meelay ku noolaadaan ay waayeen, iyo xayawaanadoo ka tira batay dadka, in marar badan dadku ay go'aansadeen in ay markaasi magaalooyin degaan, kolkaana ay adkeeyaan wadajirkooda si ay u xaqiijiyaan qaar ka mid a qorshayaashooda nololeed oo ay ka mid tahay inay isdifaacaan marka u horeysa. Waxaana la sheegay in cadowgii koowaad ee bini'aadanku markii horeba uu yeeshay uu ahaa xayawaanada oo si xira xiraa usoo weerari jiray, dabeedna ay isku khasabtay inay iyagu isgarabsadaan, islamarkaana difaaca wada galaan, halkaasna uu ka dhashay xidhiirka aadka u qotada dheer, sida ay qaar kamid a warbixinuhu sheegayaan. Isku soo wada duuduubo, ciduna isma lahayn dadkan oo in badan ay diidayeen dalalka reer galbeedku ay ugu dambeyntii way ogolaa doonaan, laakiin haddeerta saynisyahanadooda ayaa ku khasbay kuna tilmaamay mid saxa in la ogolaado. Aqalka Kremlinka ee dalka Ruushka ayaa ku dhawaaqay in madaxweynaha dalka Maraykanka hadalkii kasoo yeedhay dhowaan madaxweynaha dooran weeye Donald Trump ee ku saabsanaa isticmaalka hubka kala duwan ee nidaamka Ukraine ay u isticmaalayaan gudaha wadankaasi Ruushka inuu khalad yahay mid la taageeri karayo. Afhayeenka Aqalka Cas ee dalkaasi Russia, Dmitry Peskov, ayaa ammaanay go-aanka madaxweynaha dalka Maraykanka cusub ee dhowaan jagada qabsan doona Donald Trump oo uu ku tilmaamay mid yididiilo aada u xoogan leh. Trump ayaa sheegay dhowaan in isticmaalka hubka Maraykanka, gaar ahaan gantaalaha Atomag, ee gudaha wadankaasi Russia loo adeegsanaya tahay khalad. Wuxuuna sheegay inay tahay arrin waali ah, wuxuuna ku tilmaamay go-aankii markii u horeysayba lagu ogolaaday in Ukraine hubkan ay ku rido gudaha wadanka Ruushka inuu ahaa nacasnimo.
Hase yeeshee, wargeyska Times Magazine ayaa sidoo kale waxa uu u sheegay in uusan kuba raacsanaynba in markii horeysayba boqolaal gudaha kilomitir ee wadanka Ruushka ah gantaalo halayskaga gamo oo koox noocan oo kale ah laga yeelo, oo ku tilmaamay inay mas'uuliyad raacay. Aqalka Kremlinka dalka Ruushka ayaase ku tilmaamay hadalka madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka mid muujinaya in jidka wanaagsan ee dhinaca nabadda la qaadi doono, waxayna ku tilmaameen inay soo dhaweynayaan hadalka noocaas oo kale ah, waxyaalaha ay u baahan yihiin ay saas tahay. Dhanka kalena, gaashaanbuurta NATO ayaa ugu dambeyntii ku dhawaaqday in waxa kaliya hadeerto kasoo jijiile wadanka Ukraine ay tahay nabad, sidaa daraadeedna Ruushku uu u egyahay inuu ku adkaanayo dagaalka haddii aan sida ugu dhaqsaha badan nabadda loo weelaynin. NATO ayaa u eg inay kasoo hanqal noqotay dhammaanba qaltaageedii garaacnaa ee ku aadanaa inay sii wadi doonaan dagaal daba dheeraada oo meesha ku dameynaya aan la ogeyn. Madaxa guud ee gaashaanbuurta NATO oo markaasi la hadlayay warbaahinta dalka Poland ayaa waxa uu sheegay inay hubaal tahay inay wax isbedeleen. Wuxuu yidhi: "Waxbaa isbedelay, waxaana odhan karaa sidani waa sax," ayuu yidhi, "inaanu ka shaqeyno hadeer nabad oon dhahno nabadda aynu isku dhiibno," ayuu yidhi Mark Rutte, kaasoo sheegay in hogaamiyaasha ka socda wadamada Ukraine, Faransiiska, Jarmalka, Italia, UK, Poland iyo qaar kamid a Midowda Yurub golihiisa EU Council and Commission ay dhinacyadaas oo dhan ay ka wada hadleen arrintaasi. Idaacadda Polish Radio oo warka soo tebisay ayaa ku tilmaantay inay tani muujinayso, ayaa layidhi, in gebi ahaanba dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan gaashaanbuurta NATO marakan, ay madaxloodac ka yihiin arrintaasi. Sababta ugu weyn ee gaashaanbuurta NATO isku dhiibayso islamarkaana ay uga noqotay dhammaan qorshayaasheedii hubayn iyo buunbuuninta dagaalka ayaa ah, ayaa layidhi, ajliga in madaxweynaha dalka Mareykanka cusub uusan ogolayn sii wadista dagaalka noocaas oo kale ah, dhacdooyinka iyo iska horimaadaduna aysan ahayn kuwo sax. The Wall Street Journal ayaa waxaa goor sii horeysay oo Khamiistii ah mar uu war qoray ayuu wuxuu sheegay in madaxweynaha la doortay Mareykanka Trump uu aaminsan yahay in Emmanuel Macron, madaxweynaha Faransiiska, uu noqon karo mid ka mid a kuwa door ka ciyaara arrinta ilaalinta xabad joojinta, ciidanka Faransiiskana aagaasi la geeg karo haddii loo baahdo, taasoo ku tilmaamay mid waxtar noqon karaysa. Ra-iisul wasaare Donald Tusk wadankaasi Poland ayaa isagana waxaa la sheegay inuu Macron kula kulmay magaalada Warsaw, kadibna ay ka wada hadleen sidii loo diri lahaa qorshe ciidameed oo noocaas oo kale ah. Laakiin Poland ayaa diiday inay ka qayb noqoto in ciidankeedu uu nabad ilaalin halkaasi ka noqonayo. Dowladda Ruushka ayaa la sheegay in sidoo kale aysan ogoleyn ciidamo aan dhexdhexaad ahayn inay halkaasi ka ilaaliyaan. Waxaa keliya halkaasi laga ogolaan karaa waa wadamada Carbeed ciidankooda iyo kuwa Latin America qaybo kamid a iyo sidoo kale kuwa Afrika oo loo arka inay dhexdhexaad yihiin dhinaca Ruushka. Ruushka uma arko wadamada gaashaanbuurta NATO ku jira iyo Yurubiyaanka iyo Mareykanka midnaba dhexdhexaad ciidankooda, mana ogolaa doonaan xabad joojinta inay dhendheeyaan. Dhinaca kalena, iyadoo la kala bursanayo awoodda ka hor inta wadahadaladu furmin, qolo walba in ay doonayso inay caddayso meesha ay ka gelayso gorgortanka, ayaa ciidamada waddankaasi Russia waxaa la sheegay inay gudaha u galeen magaalada Pokrovsk. Pokrovsk waa mid kamid ah magaalooyinka dhinaca koonfurta ee wadankaasi. Waxaa la sheegay in ciidamada wadankaasi Russia ay cadaadis aada u xoogan ay saareen kuwa ciidanka Ukraine, inay ku jabiyeen afaafka dagaalka, ugu dambeyntiina ay dalaq dheheen magaaladaasi. Qaar kamid ah mas-uuliyiinta ayaa goor sii horeysay waxay sheegeen in tani ay muujinayso sida ciidamada wadankaasi saacadihii ugu dambeeyey oo dhan ay u qaadanayaan. Waxaana kaloo la sheegay in qabsashada magaalada Pokrovsk ay noqon doonto mid gebi ahaanba qasta istaraatiijiyadana hoos u dhigta ilaa xad, dhibaato aada u xoogan oo dhabarjabinana samaysa. Dhanka kalena, wararka ayaa xaqiijinaya in ciidamada dalkaasi Russia iyaguna dhinaca kale ay isku dayeen saacadihii ugu dambeeyey inay dhul aada u xoogan ay qabsadaan, inkastoo macadka daraasaadka dalka Mareykanka uu ku tilmaamay in ay dowladda dalkaasi Russia ay qiimo sare ugu kacay inay qabsato dhul aada u weyn, haddana waxay sheegeen inay maalin walba tan iyo bishii Oktoobar ay qabsanayeen ilaa iyo 22 kilomitir oo isku weera ama laba jibaaran, ayagoo sheegay in ay qabsanayeen ilaa iyo bishii Novembarna 27 kilomitir oo isku weera, taasoo ka dhigan in si maalinla ah ay usoo durkayeen. Ruushku ilaa iyo 125,000 oo askari iyo 800 ayuu siistay, ayay tiri, dhul gaadhaya 2556 square kilometers, ayaa lagu qoray macadka daraasaadka dalka Mareykanka ee ISW. Inkastay saacadayn u keenin in ciidamadaas oo dhan ay dhinteen tan iyo bishii Sebtembar, haddana waxay sheegeen inay ilaa iyo bishii Sebtembar dhulka ay qabsadeen ay ku gateen ciidankaas intaas gaadhaya iyo hub iyo weliba saanado intaasi ka tira beelsan oo ay ku dhumiyeen. Hagaag, wararka wacala dhinaca darasada bashana qiimaha badan gaanka gaan dunida oo dhane. Madaxweynaha dalka Mareykankuna waxa uu magacaabay qofkii hogaami lahaa, ama wuxuu u magacaabay Kari Lake inay hogaamiso oo ay noqoto agaasimaha idaacadda codka Mareykanka ee VOA, Voice of America ayaa loo yaqaana, taasoo afafka ay ku hadasho ay kamid tahay afkeena Soomaaliga ah, oo ay dadka qaarkood waxay moodaan show inay Soomaalidu leedahay. Marka waa idaacad Mareykanku leeyahay, iyadii BBC da iyo Oo ku hadasha danaha Maraykanka u hadasha. Idaacadda VOA ayaa gabadhan loo magacaabay waxay kamid tahay dadka doorashooyinka diiday. Doorashadii dalka Maraykanka ka dhacday ayay diiday in lagaga guuleystay 2020-kii, doorashadii bishii November, doorashadii hore madaxweynaha Maraykanka. Iyadana lafteeda mar laga adkaaday doorasho way diiday inay aqbasho. Hase yeeshee haatan Dairy Kari Lake waxay noqon doontaa qofka hogaamiya Voice of America oo ku hadasha afaf kala duwan oo ku jira Ingiriisiga, dhowr luqadood oo Asia, Africa iyo weliba luqadeena hooya Soomaaliga, Deriga iyo Faranska. Waxaana sheegtay in ay magacaabistan ay noqon doonto midii ugu weyneed, iyadoo sidoo kalena la sheegay dhowaan in uu madaxweynaha dalka Mareykanka uu ka fekeray in qeybo kamid a warbaahinta laga jaro fanka iyo lacagta la siiyo. Hase yeeshee Lake ayaa la aaminsan yahay inay kasii shaqeyn doonto qorshaha. Mar ayuu madaxweynaha dalka Mareykanka la doortay uu ku tilmaamay VOA da in iska daa inay dadka kale ee dunida jooga ay gaadhsiiso warar saxa ah, wuxuu sheegay in xitaa aysan dadka Mareykanka dhexdiisa aysan cadaalad u sameynin. Markay ka waramayso dadka kalena maxaad u maleen ayaa laga soo xigtay. Waxa ay noqon doontaa qof ka shaqeeya in madaxa guud ee dambe ee US Agency for Global Media si ay u hubiso, ayuu yidhi, habsami socodka xornimada ee warbaahinta iyo sidoo kale xaqiijinta, ayuu yidhi, in adduunka war la siiyo saxa oo weliba aan ahayn, ayuu yidhi, kanay faafiyaan warbaahinta fake newska, ayuu yidhi Trump. Trump ayaa sheegay in haweeneydan ay ka shaqeyn karto inay soo celiso samcadda idaacaddaas ee baaba'day. Tabeelka wararka wacala dhinaca darasada hawshana qiimaha badan gaan ka gaan dunida idil si kastay meel kastaad ga maqlasaan. Wararka wacala dhinaca darasada, Qatar ayaa si aada u xoogan u cambaaraysay laynta dadka reer Falastiin ee iska sii socota. Dowladda Qatar wasaaraddeeda arrimaha dibadda ayaa ku tilmaantay in weerarada Israa'iil ee ugu dambeeyey, ee kii ugu dambeeyey ka dhacay xerada Nusraad Refugee, ay tahay, ay yiraahdeen, xasuuqii ugu dambeeyey dadka reer Falastiin lagu sameeyo, kaasoo habeenkii Jimcihii lagu dilay 40 qof, 84 kana lagu dhaawacay. Qatar ayaa mar kale ku baaqday in xasuuqa Israa'iil si loo joojiyo inay lagama maarmaan tahay in xabad joojin laga shaqeeyo iyo in sidoo kale la joojiyo guracnaanta maamulkaasi ee laynta dadka reer Falastiin uu ugu daraanayo. Tobanaan Falastiiniyiinta ayaa ku idlaaday dagaalka iyo weerarka culus ee nidaamka sanuuniyaddu ay qaadayeen. Waxaana la sheegay in sii socoshada weerarada arxandarrada ah iyo kuwan culculus ay qaadayaan nidaamka sanuuniyadda Israa'iiliyiintu ay tahay kuwo aad iyo aad usii socday maalmihii ugu dambeeyey, oo ay ku doonayeen inay dhul aad u weyn oo dhinaca waqooyiga iyo bartamaha Qasaha ay ku xaabsadaan. Israa'iil waxaa ka go-an inay qabsato dhul aad u weyn oo Carbeed. Jaantuska dhinaca siyaasadda iyo qorshaha cusub ee istaraatiijiga ah uu samaystay Netanyahu oo ah mid aad u shar leh ayaa muujinaya, ayaa layidhi, xaqiiqooyinka ku aadan in damiciisa ugu dambeeya uu yahay mid falliwaali ah oo ah ku qabso dhulka oo dhan kadibna ku qadimaysid, taasoo ugu dambeyntii keeni doonta, ayaa layidhi, in dhulweyne aada u xoogan oo hor leh uu wadada Carbeed ka gogto. Wadanka hadeerta halista ugu jira marka laga reebo kuwan hadeerta uu haysto ee Falastiiniyiinta, waddanka Suuriya oo durba ay qayb goosteen. Waxaana loo arkaa in qabsashada wadankaasi kooxuhu qabsadeen durbaba khasaaraha ugu weyn waddanka soo gaadhay ay tahay in qayb ka mid a cadowgoodii soo jireenka ahaa uu la haaday wadanka iyadoon laba cali isweydiin. Qaar ka mid a mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan jabhadda wadankaasi qabsaday uu ka mid yahay Maxamed Al Jawlaani, ninka markaasi loo yaqaan Abu Maxamed Al Jawlaani, laakiinse magaciisa caadiga dib ugu soo noqday Axmed Al Sharac, ayaa waxaa la sheegay in uu sheegay ama ku celceliyey inaysan dan iyo heello toola kana hayn arrinta qadiyadda Israa'iil, uusanna u arag hadeerto in ay cadow isku yihiin. Sidaa daraaddeedna wuxuu door biday, wuxuu ugu yeedhay inay ka shaqeeyaan, ayuu yihi, arrimaha kale ee dalkaasi inay u dowladeeyaan iyo in sidoo kale ay iska celiyaan buuri ururka Xisbullah oo wacad ku maray inay ka hortegi doonaan islamarkaana jilbaha dhulka ugu dhufa doonaan, oo uu ku tilmaamay inuu yahay urur argagixiso oo iyaga ka dhana. Waa soo hadalka u dhigay. Dad badan ayaana taasi ka cadhaysiisay una arkay in meelo kale oo aan looga baahnayn u gacan haadiyey xilli wadankii si xiro xiro ah ay u qabsadeen nidaamkii sanuuniyadda. Buurta loo yaqaano istaraatiijiga ee loo yaqaano Mount Hermon ayaa kamid ah goobihii ugu dambeeyay Israa'iiltu ay gacanta ku dhigeen. Wararka wacalaha dhinaca dibnaasiyadda qiimaha leh, qodobka ugu dambeeya wararka wacalaha dhinaca dibnaasiyadda, Ciraaq waxay sheegtay inaysan ogolaa doonin ciidamo trapela oo aada u fara badan oo wadankeeda usoo qaxay inay siiso magangeliyo. Waxay sheegtay inay marti gelinayso inta loo qaban qaabinayo dib u celinta wadankooda. 3000 oo askari ayay sheegeen, ay ku jiraan qaarkood saraakiil lagu dhaato ee wadanka u lahaa oo iyagu diiday inay dagaalka ka qayb galaan, xaggaana u cararay, inay soo celi doonaan. Si hadalka udhigeen, ciidamadan waxay ku celi doonaan sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan wadankooda. TV-ga Alcarabi Aljadiid, wargeyska Alcarabi Aljadiid ayuu u sheegay gudoomiyaha degmada Qaim in ay ciidankani si wacan u daryeeleen. Ciidankan waxay ahayn ciidan military, hub bay siteen, sidaa daraadeedna hubkoodii anagoona ka dhigin ayaanu xero military dejinay, ayuu yihi Turki Maxamed. Turki Maxamed ayaa sheegay inay diideen inay ciidanka sawiraan iyo inay bahdilaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa toddobaadkii hore dowladda dalkaasi Kenya markii ay iyagoo qaxa ay u galeen hubkiina ka dhigtay, sidoo kalena sawirro aada foolxun ka qaatay. Hase yeeshee dalka Ciraaq ayaa iyagu ilaaliyey walaalnimada, waxayna diideen in ciidankan ay bahdilaan, laakiin waxay yidhahdeen dalkooda ayaanu ku celinaynaa maalmaha soo socda.
Waayo annaga ma hay karno iyadan 3000 oo askari. Sidaa daraaddeed waxay yidhahdeen nidaamka halkaasi ka jira ayaan ku wareejinayna, iyagoo hubkooda iyo saanadoodaba aynu gaar ugu rarno. Waxayna sheegeen inaysan cidna rabin in la dhibaateeyo, wax foolxumaana looma geysan doono ayay sheegeen. Madaxii hore maamulka xabsiga loo yaqaanay xabsiga dhibaatada aadka u xoogan loo geystay Adra, oo kamid ah xabsiyada dhibaatada dadka reer Suuriya lagu geystay, Samir Cusmaan ayaa lagu xidhay dalka Mareykanka. Ninkan ayaa la sheegay inuu dalka Mareykanka uu kusoo noqday, islamarkaana uu diiday inuu markii horeba uu bixiyo macluumaad ku saabsan waxa uu ka shaqeynayay. Samiir Cusmaan Al Sheikh oo 72 jira ayaa lagu eedeeyey in gebi ahaanba u geystay meel ka dhac, jirdil iyo sidoo kale qarin inuu qariyey inuu ka shaqeynayay xabsigaas mar madax ka ahaa. 2005-tii ilaa 2008-dii ayaa la aaminsanyay ninkani inuu gebi ahaanba uu markaasi uu noqday uu mas-uul ka ahaa. Waxaana la sheegay xogtiisa markii ugu horreysay in dowladda Maraykanku ay xidhay bishii toddobaad. Maraykanka ayaa qariyey xogtiisa xadhigga, laakiinse ugu dambeyntii magaalada Los Angeles garoonka diyaaradaha ayaa lagu xidhay bishii Luulyo. Hadeertana dowladda Maraykanka ayaa soo bandhigtay. Dad badan ayaa ku tilmaamay soo bandhigista arrintan inay tahay sida dalka Maraykanka uu doonayay inuu uga shaqeeyo cilaaqaadka uu la hagaagsanayo kooxaha uuna leeyahay dagaalka anna dhinacayga ayaan kaga jira. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in dhinacyada oo dhan looga baahan yahay in xabad joojinta magaalada Qasa laga shaqeeyo. Blinken ayaa sheegay in ururka Xisbullahi laga rabo inay dedejiyaan arrintaasi, isagoo sheegay inay ka wada xaajoodeen ama ka wada niqaasheen arrintan Xakaan Fidan. Wasiirka amuuraha dibadda ee waddankaasi Turkiya ayuu ka digay in gebi ahaanba sii socodsiinta qorshayaal kasoo ka dhaca in yarna ha ahaatee in la dedejiyo xabadda Qasa kaliya ay sii ragaadinayso dadka reer Falastiin. Dhanka kalena nidaamka Israa'iil ayaa loogu baaqay inay ciidankooda ay kala baxaan Qasa. Madaxweynaha maamulka taagta daran ee Falastiin Maxamuud Cabbaas oo jooga dalkaasi Talyaaniga ayaa sheegay in uu loo baahan yahay in ciidamada Israa'iil laga saaro waddankaasi. Isagoo la kulansanaa madaxweynaha dalka Talyaaniga Sergio Mattarella magaalada Rome ayuu sheegay in loo baahan yahay in Falastiiniyiinta loo daayo dhulkooda waxa ka hadhay intaana aan lagu suqulin. Qasa waa inay ka baxaan ciidanka Israa'iil, waa inay sida ugu dhaqsaha badanna uga dareeraan halkaasi ayuu yidhi, islamarkaana aan bariga magaalada Quds waa inay noqotaa caasimadeennada. Wuxuu sheegay in haddii aan la meel marin qaraarkii caalamiga ahaa ee 2735 ee Qaramada Midoobay, golihiisa ammaanka ee qeexaya in ciidamada Israa'iil ay xabadda joojiyaan kalana baxaan ciidankooda Qasa, inay noqon doonto ayuu yidhi mid dagaalada uun sii ragaadisa. Wuxuuna sheegay inuu doonayo in ayaga ururkooda la yidhaahdo Fatax lagu wareejiyo arrintaasi. Tan ayaa imaanaysa iyadoo muuqaaladii ugu dambeeyey ciidamada Israa'iil ee dambiyada dagaalgelaya ay soo saareen ay ka midka tahay iyadoo la arkayay askari Israa'iil iyo barta TikTok ka dhex niikinaya qol gobar yar ay deganeed oo Falastiiniyada oo markaasi uu yaallo markaasi toygeedii ama wax loo yaqaano boombalihii ay ku ciyaaraysay uu yaallo, kaasoo oo intuu boombalihii sawirkeeda mid u eeg uu afka kaga xidhay wax uu ku dul dheelayo oo ku dul heesayo muujinayana. Markaas aagana waxaa muujinaya inay yaalaan hoosgashiyo yaryar oo caruur yaryar ay leedahay iyo gabdho, taasoo dhammaantoodba uu si ulakaca u duubayo oo si akhlaaq xumo ah uu weliba ula dhaqmayo. Qaar ka mid ah hay'adaha xuquuqul insaanka ayaa sheegay inay soo badatay maalin walba in barta TikTok lasoo dhigo muuqaalo iyo barta Telegramka labadaba laga duubayo caruurta yaryar ee Falastiiniyiinta markay xasuuqeen. Ilaa iyo 12,100 ayay daanta galbeedna Israa'iil tan iyo bishii Oktoobar ku xidhxidha, oo ah meesha Maxamuud Cabbaas uu haddeer uu markaasi leeyahay waana matalaa, ayay ku xidhay oo dad ah, kuwaasoo la sheegay in xadhigaas uu ahaa kii ugu badnaa ee nidaam sameeyo. Bishii Oktoobar ilaa iyo maanta 12,000 oo qof dad ka badan ayay Israa'iil halkaasi kasoo xidhay oo kasoo qabqabatay kana buuxa xabsiyada kala duwan ee wadankaasi nidaamka sauniyada Israa'iil. Wadanka Masar haddaba aan fiirino warkiisa, isagana waxaa la sheegay in Masar ay dalab horleh ay durbo u dirsatay wadanka Maraykanka, madaxweynaha cusub ee Maraykanka. Wargeyska Alcarabi Aljadiid ayaa waxa uu sheegay in guddi horudhaca oo ka socda wasaaradda arrimaha biyaha iyo waraabka ee wadankaasi ay isku dubarideen qorshe la yaab leh oo ay u geeyeen Trump, kuwaasoo ay doonayaan in lagu joojiyo falliwaalada ka socota webiga Niil ee dhinaca aagga biyuhu kasoo dhacaan upstreamka ayay yidhahdeen. Waxay sheegeen in ay dowladda dalkaasi ay ka quudareynayso taageeradii Trump uu siiyey kal hore oo kale in uu siiyo una ogolaado dowladda Masar inay tallaabooyin qaado haddii la diido. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in wufuudda ay la socdeen xubno matalaya dalka Suudaan. Wararka ayaa xaqiijinaya in dowladda dalka Maraykanka ee cusub laga yaabo inaysan arrintan dhex gelin, iyadoo dadka qaarkood ay sheegeen Trump uusan door bidayn inuu qeyb ka noqdo qalalaasaha wadamada kale ka taagan. Hase yeeshee dowladda dalkaasi ayaa sheegtay 2020-kii in ay joojisay dagaal aada u xoogan oo dhex mari lahaa labadaasi dal. Trump ayaa mar laga soo xigtay inuu badbaadiyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia, isla markaana wuxuu sheegay markii 2019-kii la siiyey isaga bilada Nobel Peace Prize inuu isagu mudnaa, maadaama uu wadankiisa ka badbaadiyey in afka ciidda loo dara buu yidhi haddii labada dal isku dhici lahaayeen.
Hagaag, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda hawshan qiimaha leh, boqolaal qof oo iyaguna dadka Turkiyiinta ee gobolka Latakia ayaa iyaguna halkaasi ku dabaaldegaya maalintii labaad, iyadoo la sheegay in ilaa iyo Jimcihii halkaasi ay ka wadeen dabaaldegyo. Dowladda Turkiga ayaa aada u taageertay Turkiman, waxaana la arkay iyagoo isugu soo baxay masaajidka Raxmaan, halkaasoo ay gebi ahaanba ay kusoo bandhigayeen farxadooda ku aadan sida ay u taageersan yihiin xukuumadda cusub halkaasi ka dhalata. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena ay sii socoto qalalaasaha dhinaca dhaqaalaha ee waddanka ka taagan iyo dhibaatooyin aada u xoogan. Dalka Japanna 5 sannadood ayuu ku xukumay askari Maraykana oo lagu eedeeyey inuu gabadh Jabaniisa intuu afduubtay uu muddo ku haystay meel ka baxsan magaalada deegaanka Okinawa. Wakaalada wararka ee layihahda Kyodo ayaa sheegtay in sarkaalkan oo layihahda Vernon Washington oo 25 jira uu wajahayo 5 sannadood oo xadhiga, kadib markii la sheegay in maxkamadda Tsuru Satayo qareenka la yirahdo uu ku helay habdhaqan aada u fool xun, iyadoo la sheegay in uu gabadh yar intuu khasbay oo 16 jira uu u gaxaystay banaanka meel ka baxsan deegaanka, halkaana uu ku haystay muddo. Okinawa waxaa ka dhacay dambiyo aada u waaweyn ciidamada Maraykanku ay ku geystaan inta badan dumarka, waxaana la sheegay ilaa iyo 50,000 oo askari oo halkaasi degan inay dhowr jeer ay xadgudubyo u geysteen dumarka aaggaasi degan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxaa la sheegay isaguna markii ugu horreysay inuu la hadlay wadamada ama dalab u diray wadamada isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Suudaan, uuna ka dalbaday inuu doonayo inuu wada hadal siiyo. Erdogan oo sheegay inuu guul dhinaca diblomaasiyadda uu la cimaaman yahay, islamarkaana ku jooqan yahay, wuxuu ugu yeedhay go'aamada uu ka gaadhay arrintii ugu dambeysay uguna adkeyd, ayuu yidhi, bariga Afrika ka taagneed, oo ah inuu kala tanaasulsiiyo Soomaaliya iyo Etoobiya, ugu dambeyntiina Etoobiya ay ku heshay badda Soomaaliya, ayaa la sheegay in qorshahan hadeerta uu soo dhacay. Madaxa hay-adda ciidamada qalabka sida ee wadankaasi Suudaan, Jenaraal Cabdifataax Alburhani, ayaa la sheegay in gebi ahaanba la hadlay, islamarkaana u sheegay inuu doonayo inuu dhexdhexaadiyo wadamada isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Suudaan. Suudaan ayaa Imaaraadka Carabta ku eedeysay dembiyo dagaal oo aada u xoogan iyo inay taageerayso kooxda halkaasi qalalaasaha iyo dagaalada ka wada, waxaana ay dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta dhowr jeer arrintaasi iska diiday, waxayna ku tilmaantay inay tahay warkaasi mid hadura. Erdogan ayaa sheegay inuu khadka telefoonka kula hadlay Alburhani, Alburhanina arrinta uu soo dhaweeyey, hadeertana ay kubaddu jirto dhinaca isku tagga Imaaraadka Carabta. Rajo aada u yar ayaase laga qabaa in Imaaraadka Carabtu ay gebi ahaanba ay aqbalaan in Turkigu ku lug yeesho arrimo noocan oo kale ah. Dhinaca kalena, dowladda Turkiga ayaa la sheegay in ay laba hanjabaad oo kala duwan ay u marisay, baa layidhi, dhinaca afka iyo dhinaca telefoonadaba bishan gudaheeda, baa layidhi, dowladaha Ruushka iyo Iiraan. Ruushka iyo Iiraan waxaan kala hadalnay markii ugu horreysay dagaalka hirka uu socday ee lagu soo socday magaalada Dimashq inaysan isku dayin in ciidankoodu ay ka qayb qaataan dagaal kasta markaana ay joojiyaan, wayna fahmeen. Laakiinse mar labaadkan ayuu sheegay inuu ka digayo haddana, iyadoo Iiraan iyo weliba wadamadaas ay ku hanjabayaan in laga yaabo in ay soo rogaal celiyaan, inaysan taasi dhicin. Waxayna dowladda dalka Turkiga ku tilmaantay in loo daayo dadka reer Suuriya danahooda iyo arrimahooda inay ka tashadaan, waxayna ku tilmaantay inay taasi noqon doonto arrin aad iyo aad u foolxun hadday sameeyaan. Dhinaca kalena, maxkamadda dalkaasi Holland ama Dutchka loo yaqaan ayaa ugu dambeyntii 10 hay-adood ka diiday go-aankii laga wada sugayay inay ku joojiso hubka, ugu amarto xukuumadda Netherlands inay joojiso hubka iyo saanada lagu daabulayo afaafka dagaalka ee dadka Israa'iil nidaamkiisa sanuuniyadu ay ku baabiinayaan muwaadiniinta Falastiiniyiinta ee rayidka. Maxkamadda The Hague ee ah maxkamadda ugu sarreysa ayaa ugu dambeyntii laashay go-aankaasi, waxayna ku tilmaantay in gebi ahaanba aysan jirin, ayay yidhaahdeen, wax gebi ahaanba laga ogolaaday arrintaas. Dhammaan sheegashooyinkii oo dhan waa la diiday, ayaa maxkamaddu ay ku dhawaaqday. Waxaana ay sheegtay in inkastoo dowladda dalka Dutchku ay kamid tahay wadamadii 1948-dii saxeexay axdigii caanka ahaa ee Genocide Convention loo yaqaanay, haddana in aysan gebi ahaanba u arag arrintaasi. Dutchka ayaa waxaa goor sii horreysay lagu tilmaamay inuu kamid yahay wadamada ugu daran ee taageeraya dagaalka xasuuqa dadka reer Falastiin ka dhana. Israa'iil waa dambiile xasuuq iyo sidoo kale adoonsi, ayuu qoray Wout Alberts oo kamid ahaa kuwa markaasi qareenada matalayay hay-adaha doonaya in dowladuhu ay joojiyaan hubka ay siiyaan. Laakiinse warkiisa waxaa hadur ka soo qaaday nidaamka halkaasi ka jiray maxkamadda oo ku tilmaamay inaysan caddayn ku filan u haynin waxa uu sheegayo, islamarkaana maxkamadda sare ayaa diiday sidoo kale xataa in la joojiyo qalabka diyaaradaha F-35 oo ay dowladdaasi ku habayso dhinacyada. Amaana Allah.